Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, oo warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiiska ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ku saabsan dibudhiska iyo dib casriyeynta dekada caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaana wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland uu mid mid u taabtay faa'iidooyinka dhaxalgalka ah ee ku jira heshiiska ay soo gashay xukuumadda Somaliland ee ay la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Heshiiskaas wuxuu ka cadhaysiinayaa ama uu micnihii laf dhun gashay ku yahay dadkan innaba raallida inaga ahayn, hadday noqoto cadowgeenna dibadda, hadday noqoto kuwa maaragtay si xun sida xun u fikira, hadday noqoto kuwa 24-ka saacina dibindaabiyanaya, intaba wuxuu ku yahay naxdin, way garanayaan micnaha heshiisyada noocan ay leeyihiin. Dhinaca kale, heshiiskaas marka laga hadlayo, hadday tahay Berbera Corridor oo ah ballaarinta mashruuca waddadaa udhexaysa Berbera ilaa Wajaale, hadday noqoto muxuu ahaa ballaarinta iyo tayeynta muxuu ahaa kaydka hamaha shidaalkeenna oo bariga Africa iyo Africa inteeda kaleba u noqonayo kayd, hadday noqoto micnihii waxa weeye horumarinta beeraha waddankeenna, hadday noqoto horumarinta kalluunka iyo khayraadka badda oo suuq caalamiya runtii loo sameynayo, micnihii wax fara badan baa ku jira.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shucayb Maxamed Muuse, waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay xisbiga mucaaradka ee Wadani sida uu uga soo horjeestay heshiiskaasi caalamiga ah ee ay xukuumadda Somaliland ay la soo gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ummaddan iyo qarankan iyo bulshadanba wax tar weyn u ah.
Arrinta la yaab kale dadku isweydiinayaan waxa weeyaan, xisbigan dadka ka doonaya codka ee leh waxaan u baahanahay u tartamayaa inaan cod helo, ee haddana ummaddii xaasidaya, ee wixii ummaddu heshay, wixii dhalinyartu heshay, wixii shaqa abuur, wixii waddanku helay ee waddanka laga horumarinayey ayuu xaasidaya. Xil baa naga saaran shacabka yaga iyo dadka yaga intaba. Madaxweynahana waxaa loo doortay inuu hogaamiyo shacabweynaha reer Somaliland oy cod aqlabiyada ku doorteen.